Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa sheegay in maanta gelinkii dambe xabsiga loo taxaabay laba xildhibaan oo ka tirsan golahaas, kuwaasi oo kale ah xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Faarax iyo xildhibaan Mustafa Sayid. Waxayna xildhibaanadu ay xuseen in maanta loo sii dayn waayo xildhibaanadii hore u xidhnaa oo ay booqdeen.
Aada iyo aada u culus oo maalmahanba lagu gaarsanayo xildhibaanadii golaha deegaanka, taasi oo si sharci darro ah oo baalmarsan sharciga xadhigooga loo soo marayo, taana ma ogolin. Waxaa kale oo maanta aan booqanay afar xildhibaan oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Qaar waxay ku xidhnaayeen qaybta CID da, qaarna saldhigga dhexe. Haba yaraatee booqashadii aan booqanay annagoo afar xildhibaana waa laiskaga hortaagay, nooma ogolaan inaanu aragno xildhibaanadaasi, iyagoon wax dee dembi culus soo geysteen oo la taaban kara ama cid ay magaraysaa dee dhib ay geysteen aanay jirin. Xadhigga markaa sidaasi loo cuslaysiiyey waxaan u aragnaadaa arrin aada iyo aad dowladdu ay u gacan siinayso gardarrada oy gardarro garab. Markaa arrintaasi haddaanu xildhibaanada nahay aada iyo aad baanu arrinkaasi yaanu u cambaaraynaynaa. Dowladduna si deg dega arrinkaasi waxa uga qabato, hana joojisa xadhiggan faraha badan ee xildhibaanada lagula kacaya ee isdaba joogga. Hadday arrinkaasi sii socdana waxaa imanaya arqalad iyo dhibaata ka dhalanaysa. Daba dowladdu dhibta had joojiso, iyadaa dhibta wadee.
Waxaan ka hadlayaa dhacdo shalay bilaabantay oo waxa weeyaan lagu xidhxidhay afar xildhibaan oo saaka markii aanu booqanayna lanoo diiday. Iminkana saacaddan la joogo laba xildhibaan oo kale iyagana la xidhay, taasi oo u muuqata ama ah inaan sifadii sharciga ahayd ee haddii uu qofku dembi galo in maadaama ay yihiin xildhibaano xasaanad leh sifo sharciya ah iyadoo aan loo soo marin xildhibaanadii waxa weeyaan lagu xidhxidhayo, taasoo waxa weeyaan sharciyadda baalmarsan, isla markaana dhalinaysa dhibaato iyo carqalad iyo iska horkeen iyo kicin bulsho aan u aragno. Sidaas darteed waxaan leenahay cidda waxa weeyaan waxani ka dambeysa ee waxa weeyaan cidda ka dambeysa ee waxa weeyaan informationkan qaldan siinaysa maxay ahayd madaxda sare, waxa weeyaan waxaan u baahannahay in waxa weeyaan ciidan information qaldan bixisay waxay isku dhufanaysaa xildhibaanada iyo waxa weeyaan iyo dowladda in la helo. In waxa loo baahan yahay waxa weeyaan sharciga sarreynaya ayuu madaxweynuhu lahaa inuu sharcigu sarreeyaan doonaynaa, oo waxa weeyaan xildhibaanada haddii la xidhayo sifo sharciya loo soo maro. Haddii waxa weeyaan laakiin ay noqoto in waxa weeyaan xildhibaanadii xasaanada lahaa ee ummadda karaamadoodii iyo sharaftoodii huwanaa waxa weeyaan cid gaara loo xidhayo, dee markaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa waxaas waxa weeyaan wax caqabad ku ah oo waxa weeyaan aan loo dul qaadan karin. Annaguna waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan xildhibaanada aanu la mid nahay, dee waxa weeyaan ama waxa weeyaan waxba yaalna kala reebina, markaa xildhibaanada hala wada xidhxidho. Haddii kale waxa weeyaan sharciga ha loo soo maro ciddii dembi loo haysto. Dee waxa weeyaan cidna sharciga kama sarreysa, sharciga ha loo soo maro maxay markaa sharcigu markaa wuxuu u gooyo markaa hala mariyo. Waxa weeyaan waxaan kaloo soo jeedinayaa waan leeyahay waxa weeyaan mooshinka laga hadlaya waxa weeyaan mooshinka dee sharciga awood noo siiyey, xaq baana u leenahay, cid naga hor istaagi karta oo waxa weeyaan sharciga ka sarreysa haddii jirto dee hala caddeeyo. Laakiin anagu mooshinka sharcigaa xaq noo siiyey, procedurekii iyo nidaamkii uu sharcigu jideeyey baanu u marnay. Waxa weeyaan sharcigaana nagu taagnaananaa, sharcigaasi haddii uu noo diido unbaanu daynaa, haddii kale waxa weeyaan in allani in wax allaali wuxuu sharcigu noo ogoliyay cidna uga habran mayno. Markaa waxaan leenahay waxa weeyaan sharciga ha lagu soo noqdo oo waxa weeyaan ciddii dembi loo haysto ama ciddii xildhibaane la leeyahay sharci jabin bay samaysay, dee sharciga ha loo soo maro. Wadankuna sharci buu leeyahay, cid maanta waxa weeyaan sharciga ka sarreysaa ma jirto. Markaa waxaan leenahay dee sharciyadda ha loo soo maro, waxa sharciyadda ha loo soo noqdo oo ciddii dembi gashay waxa weeyaan sharciyadda ha loo soo maro oo sifo sharciga xildhibaanka lagu qabto. Laakiin hadday noqoto in waxa weeyaan xildhibaanadii waxa weeyaan la taargetgareeyo oo cid gaara la taargareeyo, xildhibaanadu way badan yihiin, laakiin iminka waxaad moodaa in xildhibaano gaara iyo dad gaara la raadsanayo oo waxa weeyaan la doondoonayo, marba hebel soo qabta la leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaasna waxaan u dulqaadan karayna ma anagu waxa weeyaan maadaama xildhibaanadii nahay oo xasaanadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda aan waxa weeyaan la ixtiraamaynin, annagu waxaan leenahay bulshadii waxa weeyaan Na soo dooratay dee waxa weeyaan annagu bulshadii baan ku celinaynaa maxay codkii iyo mas-uuliyaddii ayna saareen. Dee bulshadii waxa halkaas ugu timaado, mar haddaan waxa weeyaan cidina aanay karaameyneynin sharaftii iyo karaamadii ay ummadduna saaratay, dee waxa weeyaan bulshada halkaas isku baxdo iyagaan ku wareejinaynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.